Waxaa saakay ah mid degan xaaladda deegaanadii ay shalay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku dhinaca iyo maleeshiyaad taabacsan hogaamiyihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Hase yeeshee ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saakay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada bannaanka hore ee magaalada Baydhabo si loo xaqiijiyo amniga guud ee magaalada Baydhabo, waxayna ciidamada fariisimo hor leh ka sameysteen duleedka magaalada Baydhabo si loo xaqiijiyo ammaanka magaaladaas. Hase yeeshee ciidamadii taabacsanay hogaamiyihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shalay soo weeraray magaalada Baydhabo ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay ku laabteen halkii ay markii hore kasoo weerar qaadeen. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markaan wada dhaqdhaqaaqyo ka dhanka ah maleeshiyaadka taabacsan hogaamiyihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo saacadii lasoo dhaafay weerar kusoo qaaday magaalada Baydhabo oo ah xarunta ku meel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.